Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo marka la isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo qiso kale cusub. Maanta waxaa noo wadaa ama caawa qiso aad u dhiidhiina. Qiso hadde waa ay dhaaftay, weliba kaaga sii darane qisadan gabadha hooyadeed ayaa min weyn soo ahayd, ayadana sidoo kale min weyn ayay noqotay. Hooyadeed waxaa loo furay calashaan ama liajliga min yaro. Ayadana waxay la kulmee oo umuliso u noqonee ayadoo mid ka mid ah dhakhtarada waddankeenii hooyo, isbitaalada waddankeenii hooyo ku yaalla dhakhtarad ka ah, ayay waxay la kulmaysaa ayadoo ay dacdaraysan tahay gabadhii minyarada ahayd ee ayada laga qarinayay.
Waddada ugu fudud uguna sahlan ee aad ku baran karto Qur'aanka Kariimka waa adigoo ku dhigta hab online ah. Madrasadeena Alsalaam Online waxaan leenahay fasalo dadka waaweyn iyo kuwa da'da yar oo baxa 24-ka saac, lana heli karo 7da maalin ee isbuuca. Waxaad naga helaysaa macallimiin heegan ah. Ardada waxaa la siiyaa cashiro iyo nashaadaad u gaar ah oo ka kaalmeynaya fahamka iyo daakarada Qur'aanka Kariimka. Madrasadu waxay bixisaa xifdiga Qur'aanka, adkaarta iyo ducooyinka iyo kutubada asaasiga u ah culumta diiniga. Kusoo biir oo iska diiwaangeli nambarka madrasada ee 614633381 ama soo taabso linkiyadeena hoose ee WhatsApp-ka.
Bacdeen maxaa dhici doono? Waxay suubi doontaa arrin la yaab iyo fajac iyo ama kaag leh oo aanan isdhihi karinba gabar Soomaaliyeed ayaa arrintan oo kale suubi karta. Gabdhaha Soomaaliyeed, sida aan wada ognahay, waa ku dhib naag lala guursado ama naag lala qabo, waana ka ashashnaa sidaa ognahay. Gabadhan marka maxay samey doontaa markay umuliso u noqoto gabar yar oo dhowr iyo toban jir, 20 jir ah? Maxay samayn doontaa? Kaaga sii darana qisada hooyadeed, maadaama qisada bilowgeeda ay nooga sheekay doonto taariikhdii hooyadeed iyo ayada kala raacay. Hooyadeedoo qiso cajiiba wadato, ayaduna waa qiso aad u cajiib badan. Soo koobkaaga shaaha dhakab soo siiso. Haddaad ka mid tahay dadka aanan shaaha cabin oo biyaha xiiseeyo, dee maanaa calool kuu yeelaya, biyahaaga soo qaado. Laakiin aniga waxay anfacayso inaa muuqaalka like ii saartid. Isku day inaa muuqaalka like ii saartid. Waa mahadsan tahay. Qisadeena maanta gabadha ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Farxiya. Farxiya waxa ay ku dhalatay kuna soo barbaartay, qisadeeduna ay ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Waxaan la noolaayay, tiri, hooyaday iyo aabahay iyo walaalahay. Nolosheennu waxay ahayd nolol iska dhexdhexaad ah. Aabahay ayaa shaqay jiray, hooyaday ayaduna waxay ahayd guri joogto oo ubadkeeda gurigeeda ku tarbiyeysa. Qisada hooyaday iyo aabahay markaan bilowga idiin soo bilaabo, waxay ahaayeen laba qof oo isku guursaday jacayl. Anigu waa aan la socday qisada hooyaday iyo aabahay, maadaama aan ahaa gabadha gabdhaha ugu weyn. Weliba sheekadan waxaa si fiican haddana iiga sii sheekeeyey, anoo awalba anigu goobjoog ahaa, wiil ku noolaa guriga hooyaday oo markaasi aabahay uu u ahaa adeer. Soo waxay dhahday Farxiyo ayaanay, aabahay wuxuu ahaa madi, wax wiil ah oo la dhashay haba yaraatee ma aysan jirin. Waxaa la dhalatay gabadh, laba gabdhood. Macnaha madi wuxuu ka ahaa dhanka wiilasha, wax wiila lama uusan dhalan. Hooyadiis waa ay ku indho kuula jirta, aad ayayna u jecleed. Hooyaday ayay isjeclaadeen. Guri ayay ayeeyo, hooyo iyo aabbe ay hal meel isla degeen, maadaama wiilkeeda ay ku indha kuulato uu ahaa, gabdhaheediina ay yihiin gabdho la guursaday, weliba gobolada Soomaaliya iyo lagu kala qobo qorbaha. Labada gabdhood ayaa hooyo wiilkeeda waxay tiri, ma rabo inaa iga dheeraatid, gabadhan guriga iigu qab. Aabe aad ayuu u jeclaa. Sida ayeeye ay igu indha kuulato wiilkeeda ayuu aabbana hooyo ugu indha kuula jiray. Macnaha jacayl ayuu kusoo guursaday oo aad ayuu u jeclaa. Ayeeyo aad ayay u naxariis badneed, hooyo waa ay jecleed, sida gabadheeda oo kale ayay u koolkoolisi jirtay. Ayeeyo bilowgii markay guriga kusoo biirtay, qisa ahaan hooyo, sorry, guriga ayeeyo markay kusoo biirtay, qisa ahaan waxaan ku maqlay markay walacdo Inay ayeeyo fadhigeeda cunada ugu gey jirtay, inay ilmaha la kori jirtay, in ay dhihi jirtay iska seexo, oo ayadu ilmaha qaar ay la dhafri jirtay. Waqtigu waayuhu wuxuu isguraba, hooyo ilmo badan ayay aabba u dhashay oo anigu aan ka mid ahay, weliba aan ahay curada reerka. Ilmihii markii ay weyweynaadeen oo la batay oo gurigii uu saxmad ama buuq noqday, ayaa waxaa dhacday hooyo iyo ayeeyo inay is arki waayeen. Hooyo inay ayeeyo sanka ka qabsatay, aabbana ay ku tiri: "Labo aday kusoo gashaa, yaa imaa inaa madaxayga iska kaysiisid, yaa imaa inaad duqdaan wejigeedana waa dhibsaday, qeeladeedana waa dhibsaday, inaa gurigan iga guurisid." Aabe hooyadiis ma uusan jeclayn in uu ka guuro, laakiin xaaskiisana ma uusan jeclayn in uu furo, balse wuxuu ku qasbanaaday inuu xaaskiisii iyo ayeeyo in uu kala dheereeyo si maslaxad ay u noqoto. Balse wuxuu ku yidhi hooyo: "Maadaama hooyaday aad rabtid inaan guri kale ka degno, hooyadayna ay tahay qof aad ii jecel oo igu indha kuulato, walaalay macaantooy, calal aqali meel hooyaday u dhow ayaan ku dejinayaa." Waa ay ka ogolaatay. Sidaas ayaana ayeeyo meel u dhow uu aabe reerkiisii u dejistay. Aabe waa u imaa jiray ayeeyo, hooluu u qaba jiray. Wiil aad u baari ah oo maasha Allah, yacni baarinimadiisa xadka bax ay tahay ayay dadku ku tilmaami jireen. Bacdeen maxaa dhacay marka? Hooyo ayadoo shan caruur oo gabdhe ay u badan yihiin haysato ayaa ayeeya cidlootay, waayo aabe ayaa wuxuu galayay safar. Owel waxaa u joogtay gabar gabdhaheeda ay dhashay. Gabadheedii ayaa waxaa dhacday in ay wadankii, yacni Soomaaliya oo dhan ay ka guurtay, Afrikadan ay mar kale u guurtay. Waa midii gobolada joogtay oo gabadheeda usoo dirtay. Marka ninkeeda ayaa maqnaa, ayadana process ayaa loo xariinayay, balse processkaas ma ku guuleysan doonta oo dib ayay usoo noqon doontaa gobolkii ay deganeed. Bacdeen waxaa dhacay marka ayeeyo in ay wehel la-aan noqotay. Gabadhii gabadheedu ay siisay markii hooyo ay ka guurtayna waayada laga watay oo layiri processka ayay dhinaceeda ka gelaysaa. Soo ayeeyo waxay barisay, maadaama hooyo iyo aabe ay gabdho badan isku dhaleen, in gabar gabdhaha ka mid ah ayeeyo la siiyo. Khaasatan aniga Farxiyo ah ayay ayeeyo igu dhegtay oo waxay tiri: "Farxiyaa ilmahayga ugu jeclahay, wiilkayga uu dhalay ee Farxiyaha la isiiyo." Waa ay diido hooyo. Waxay tiri: "Gabar aan dhalay duqdaa lama siinaayo." Waxay kaloo ku ciladaysay xilligaasi ayeeyo waxay korinaysay wiil ay dhashay gabar ay habaryar u tahay oo duruuf adag ay kusoo qaadatay, oo markaasi wiil xoogaa barbaara ahaa ayay korinaysay. So waxay tiri marka wiilka baadiyaa laga keenay, waxbarashaa wadanka loo keenay. Marka waxay tiri: "Wiilkaasaa gabadhayda hadhow laga yaabaa inuu balaayo u geysto, marka anigu ma sii karo." Aabe marka geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu u koray sidii aniga uu igu sii lahaa ayeeyo, laakiin hooyo aad ayuu u jeclaa sidaan idiin soo sheegay. Maadaama ay ku adkaysatay in aniga aanan la isiinaynin, ayeeyo waxay tiri: "Gabadhii gabadha dhashayba maandhow gacaliye hadday ii diiday, wax qasab la dhaho ma jiro, ilmahaygana qasab ilaan kor waayeel." Waxaa la yidhi waa wada indho, hadduu ahayna waa wada aqli, ma rabe iska daa. Kadib hooyo maxaa u dambey doono? Waxaa dhacday inuu gabar kale uu u raadiyey oo qaraabada ah si ayeeyo wehel noogu noqdo. Aabba safar ayuu iska aaday, dhowr bilood ayuu naga maqnaaday. Ayeeyo annaga waa u tatagi jirnay, waa iska soo salaami jirnay, xoogaa waqtigan gurigeeda soo joogi jirnay. Waa ayeeyo aada u naxariis badan. Bacdeen aabba safarkii uu dhowr bilood ku maqnaa ayaa soo gabagaboobay, waa uu imaaday, noloshii ayaa sidii usii socotay. Bacda sana waxaan maqli jiray lagu sameeye ma iloobo, laakiin sameeye waa iloobaa. Hooyo walaasheed ayaa umushay. Mar alaale iyo markii ay hooyo walaasheed umushay ayaa hooyo ayadoo aabba kala tashanin in macnaha ay gabar siinayso ama gabdhaheeda gabar ka mid ah ay walaasheed soo umul bixinayso, ayay isla markiiba go-aan iska qaadatay. Waa ay ilowday aabbe in ay u diiday in hooyadiis dhashay ee dunida keentay ee maanta hooyadiis macaana inay gabdhaheeda u diiday. Ayay haddana keligeed go-aan waxay ku gaartay in gabadhii oo aniga ah gabdhaheeda ka mid ah inay habaryar ii dirto. Xilligan ay habaryar ii dirayso, aabe guriga waa uu ka maqan yahay. Bacdeen maxaa dhici doona? Safar kale oo aanan ahayn waddanka banaankiisa, isla gobolada ah ayuu aaday, wuxuuna kusoo maqnaa doonaa bil iyo xoogaa. Waxay isleedahay marka, maadaama ninkaagii uu maqan yahay, uma baahnid inaa idinka qaadatid, waa caadi Awalba safar ayuu hadda ku maqnaa, mudduu maqnaa, inkastoo markaas uu dalka banaankiisa jiray hadda, laakiin gobolada ayuu shaqo ahaan u aaday. Aabahey wuxuu ahaa dadka shirkadaha waddanka ku yaala ka shaqeeya. Marka qaar ayaa shaqadiisa waxay noqon jirtay mid ka mid ah gobolada Soomaaliya. Soo marka mar allaale iyo markii ay dirtay hooyo, aniga waxaa uma jeedi, ilmaan iska ahay, dhoocilaan iska ahay, sidii ayaan habaryartay ula joogay. Aabbaa safarkii ka imaaday. Abeenadii uu ka imaaday hooyo way isoo dirsatay. Waxay tiri sida ugu dhaqsiya badan hiblaayaha soo baxdo, waayo aabbay ka qarine ayeeyo darisaa la nahay. Hooyo dadkii dhinaca aabba ka soo jeeday guriga waa imaadaan, ilmo fara badanaa la isku dhalayoo dad saa isku dhex gala ayaa leeyahay. Ileen ayeeyo jaawa ay og tahay in aniga oo ah gabadhii loo diiday loo diray gabadha yacni hooyaday walaasheed in la ii diray waa ay og tahay. Aabbay sheekadii dhab ku siiday ayeeyo. Waxay tiri taama i qabataa gabadhii la ii diidaayo oo la idhahaayo gabadhayda ma siinayo islaanta, in anigoo yacni saa markay dunida u timid qofkii dhabta ku qabta ahaa anigoo la dhafraaya in la ii diido lana siiyo habaryarteed. Aabe aada u xanaaqi, go-aan wuxuu ku gaaray in uu ayeeyo ballanna uu uga qaaday gabdhihiisa uu mid sii doono. Bacdeen ayeeyo waxay tiri haddaa gabar isiinaysa maandhow isku soo waafaqdiin, gabadhayda Farxiya ayaan jeclay, taa ka dhaadhici. Aabow dheg la qabta lahayn ayaa hooyo u imaaday, wuxuuna ku yiri amarkayga waxba kama yacni hadal kuma soo celi kartid, gabadhayda Farxiya waxaan siiyey hooyaday iyo ma sii kartid. Bacdeen wuxuu yidhi dhegayso, walaashaa aad gabadhayda u dhiibtay oo bil dhan umush ka soo bixinaysay, miyaad yacni miyaad ismoodda adiga keliya inaad gabadha dhasho? Miyaad se ilowday inaad sanad ka hor ama 2 sano ka hor aad u diiday gabadhayda hooyaday? Yacni dadkaagana waa rabtaa, dadkaygana ma rabtid. Dhagtuu inta iga soo qabtuu xoog dharka iigu soo aruuriyo ayeeye ii keenay. Isbuuc anuu ayeeye la joogo ayaa waxaa dhacday in hooyo maalin maalmaha kamid a maaqaan balaayada kusoo kacdee ay gurigii ayeeye timid, kadibna ay tirinaya dharkaagii soo aruurso, ay wadatay. Maalinkaa wixii ka dambeeyey ayeeye waxay go-aan ku gaartay in aniga aynan isoo wadan, qoyskaana ay ayada calashaankeed u burburin. Kadib waxaa dhacay marka gabar aabbahay uu u yahay, yacni aabbahay gabadhaas waxaa dhalay waa gabar garoob ah oo hal gabar haysata. Ayeeyo ayaa waxay u tahay eedo. Aabbe waxay yihiin marka walaalo, ilma eedo, ilma habryar maa la dhahaa. Adigu aabbo hooyadiis ayaa eedo u ah. Gabadhaas oo garoob ah ayaa waxaa dhacday guriga inay imaatay gabadhu. Marka gabadha ay dhashay waa gabar lagu biilo, guri ayay keligeed iska degan tahay. Soo waxay ogaatay in ayeeyo ay dhiban tahay, way u imaa jirtay, say guriga ugu soo noqonaysay, ayeeyo ugu shaqaynaysay, weel ugu aheyd. Ayaaba ayeeyo waxay jeclaatay gabadhii ay eedada u aheyd, qaabkay u furfuran tahay. Gabadheeda oo gabar markaas aniga iga agdhow ahna, laakiin xoogaa iga yar, ayay waxay dhihi jirtay ayeeyo wax u qabo. Waxay dhihi jirtay eedo waa saan aan daalin, Soomaalidu waxay dhahaan camal ee mararka qaar ha kula joogto dugsigoo kale hadduusan jirin, iskoolna aysan aadayn, khamiis iyo jimcaha kula joogto. Gabadha marka way la joogtaa, aabbana guriguu tagaa. Aabe iyo gabadhii garoobta aheyd waaba is arkoodeenba. Meeshiyaa waxaan ku dhahay ayeeyo ay labadoodii isugu shukaamisay. Mar alaale iyo markii ay isku shukaamisay jaa waxaan ku idhi waxaa lagu heshiiyey in hooyo aanan afaaraheeda la gelin, saasna la isku guursado. Bacdeen ayeeye maxay suubisay? Yacni keliya hooyo unbaan ogeyn ma ogiye, guri kalaa inta lagu dhigtay, maxaa la dhahaa, casuumaad yar, meher yar, gabadhii la doonay ayaa waxaan ku idhi gurigii ayeeyo laba qol looga sharxay, guri weyn maadaama ay ayeeye lahayd looga sharxay, sidiina ay ku soo degtay. Saasna aabbe iyo eedadii ay waxay ku noqdeen laba qof oo lamaanaa. Hooyo war iyo wacaad uma haydo. Aabe gurigii ayeeyo meeshii uu ka aadi jiray waqtiyo kooban ama xiliyo go-an, waqti walba waa uu aadaa. Ma uu rabo inuu hooyo habeen kasoo dibadoo kale marka qaar inuu dhaha maahane ayeeyaa jiran ama hooyadayaa jiran, waa kaasaa ilmaha ayeeyadooda la soo joogaa, dee ogow saas inuu dhaho, ilaan gurigan waaba loo joogaa. Bacdeen wax wax sheega lama waaye, aabba gabadhii uuray u yeelatay, eedadii uuray u yeelatay. Wax wax sheega lama waaye, gabadhan.
Uurkayay u leedahay ninkaagana inta waa galgalaa. Bacdeen fardahay ku tuurate. Waryaa, naagta waa qabtaa miya? Kamaba uusan qarin, geed dheer iyo geed gaabanba ma u korkorine. Wuxuu yidhi, nacam, waa aan qabaa. Adiga hooyaday soo gabar uma diidin, hooyaday gabadha ii haylaheed ayba ii dhalee. Intay ii dhalinna hooyaday waa ii nasatay, wax walbaa loo qabtaa. Gabar yaroo ay walaashay wadato ayay ayadoo aanan macnaha maanta booska anaga ka joogna ka joogin ay gabadheeda siinays. Kalgaceelka ay hooyaday u qabto aaba i jeclaysiiyaba. Yes, waa gabar hooyaday eedda u too, abtigay dhalay. Nacam, abtigiisaa dhalay, abtigay dhalay oo abti labaad weliba uu dhalay, laakiin waxaa i jeclaysiiye naxariisteeda. Marka walaalo, maanta kadib adigu sooma ogaan, soo adigu kuuma soo fashilmin. Haa, maanta wixii ka dambeeyo reerkan dhaqo, habeenka gabadhaasaan aadaa, habeena kan. Maanta wixii ka dambeeyo wax qarqaris la yidhaahdo ma jirto. Hooyo dhulkeeday dhabdhahday, waxay tiri intaanoo carruuraa haystaa, mana aan daadi karo. Bacdeen waxay samaysay marka maseerkii waalay darteed waxay istiri qalaas, naagtaas ninkii kaa qaadatay gabadheeday siisay. Anay waxay bilowda farxiyo ah inay ayeeye ii dirdirto, in ayeeye maxaa la dhahaa ii sheeg aan badanaa gurigeeda soo joogo, inay tiraa orod ayeeyadaa wax usoo qabo. Macnaha way iska maslaxee. Sidii ayaanba gurigii ayeeyo ayadoo hooyo aysan idhihin u wada wareegso aanba ani ugu wareegsaday. Sidiiyaan waxaan ku noqon doonaa ayeeye koris. Kadib maxaa dhici doona marka? Waxaa dhici doono hooyo maseerkii 180 darajuu ka gaare. Mar labaad ayaa aabe canugii labaad loo dhalay. Ayadu ilaa iyo hadda madegaydo. Waxay istiri qalaas, ninkan waa ku nacay, naagtaanuu kaa jecel yahay, wax jeceela uu ku qabo ma lahan. Naagaa markii dambe shitaaray ool inay gurigeeda dhaqato, maseertiraa la siiyey, reerkeeda dhaqato ayaa go-aankeedu ahaa. Laakiin naagaa waxay dhaheen, naayaa, adigoo saan u qurux badan, adigoo gabar yar ah, siduu intaasoo caruura, yacni ilmo fara badanba ma adaa dhalay, shan le adoo haysatid, siduu naa kuula guursaday, siduusaa kuu bahdili karaa? Naayaa, naagta mar walba hooyadiisaa jecel, weligiis ma furaayo, haddii wax la furaa adaa fudud, ee intaan lagu fududaynin adigu isfududay. Hooye aabbay baaf iyo balow ku tiri. Wou ka harsa waaye, wou ka hoyo waaye, ilaa gurigii dhan uu uga soo haajiray. Gurigii ayeeye uu usoo haajiray. Ayeeye ma rabta inay reerkaas dudumaan. Owalna qof wehel la-aan ahoo gabadhan macnaha wiilkeedii la jeclaata way tahay, laakiin reerkaas inuu dudumo marnaba ma rabto. Ugu dambayntii ilmihii kale ayay hooye inta soo xaabisay ee guriga eridiisa soo istaajisay ayay tiri, madaxayga ayaan ka sugayaa, ilmihiisana waa kuwaana. Ayay waxay tiri, kuwaan ima cusleeyaan. Sidii ayaa ilmihii yey gurigii ay ku imaadeen. Bacdeen waxay tiri, dalaaqaan rabaa. Aabba wuxuu yidhi, xaaskayga furimaa. Ehelkii hooye ay ka dhalatay ee waalidka waxay dhaheen, gabadhaan haddiise aysan ku rabin walaal, annagu xoog, yacni xoog reer kuma sii dhaqayno, xoogna iskuma kiin dhaqi karno habeen iyo maalin. Gabadhi waa waala rabtaa, maseerkiyaa waalay. Kaaga sii daran gabadhu hadday maanta ilmo yar iyo uur iyo waxun ay ku sabartay ay lahaaleed, waxay ahaaleed iska fur. Sidii ayaa hooyaday lagu furay. Ayaanay mar alaale iyo markii hooyaday la furay, maseerkii mid ka daran ayaa ku dhacay. Horta waxay islahayd aabba waal, yacni naagta waal. Aabba way ogeed inuu jeclaa, laakiin qofka si kastoo aad u jeceshaa maraa tufee. Bacdeen waxaa dhacay marka naagihii ee la faraq xiratay ayaa waxay dhaheen, labiska labiska ugu dambeeya gasho, ilmo asaga leh ha ku mashquulo, darisna waa tihiinba soo maahan oo dad kala dheer ma tihiin, agtiisa saa ugu laafiyo. Adigu inta ka waaleen oo qadkii ka tuureen ay hooyo saa usii balaf leedahay. Bacdeen aabbe kalama uusan jeclaanin. Haddana ilmihii ayay go-aan waxay ku gaartay in ay soo xaabsato. Waa uu siiyey, wuxuu yidhi, guri la deg, anigaa kugu biilaayo, wax walbana anigaa kuu suubinaya. Bacdeen maxaa dhici doona marka? Hooyaday ileen markii aabbe ay kowdii iska furtee naagaha la faraq xiratay, balwadaa la baray. Annagu war iyo wacaad uma hayno, waqtigii waayuu waa socdaayoo 5 sano markay ugu yar tahay ayay kala maqan yihiin. Bacdeen markay balwad baratay, ilmihii loo celiyey, aabba war uma haayo. Kadib waxaa dhacay in ay nin isbarteen, nin taajira oo lacagiiste ah ayay baratay. Waxay tiri, buuqa iyo ilmahaaga iyo midnama rabee, waryaa haddana ilmihii iga qabso. Waa uu ka qabsada aabe. Eedada naagta ku dhibaa la dhahay, ayaa ninka daarabtidii naagtu inay kala tagaan, ilmaha lee ku dhib, marna u sii celi, marna u soo celi. Laakiin ilmihii ayaaba jaha wareeray. Bacdeen ilmihii waa lasoo aruuri, waa la keena.
Aniga markaa naag waxbarato oo waxbarashadeedii ku dhegan ayaanba ahoo naag weyn ayaan aniga Farxiyo ahaan soo noqday. Ilmahan kale ayaa weli xoogaa qaarna yaryihiin, qaarna ay koreen. Ugu dambeyntii hooyadeen waa ay guursatay. Annaga sidii ayaan ku hooyo la-aanay. Gurigii aabaheen iyo ayadeen ayaanse ku nooleen, nolol macquula oo kaala aragna waa aan ku nooleen. Bacdeen waxaa dhacay marka hooya markii ay nin guursatay oo guri fillaa oo kala kacsan waxaan kuri loo sameeyey, ayay tiri haddana ilmahayga isoo sii waryaa. Aabba markay isii tiraana waa siiyaa, markay soo daadidana waa uu aruursadaa, waxba uma furo, waxba uma xiro. Ilmihii ayay aruursatay. Mar ay kasoo wareegatay taqriiban adigu 4 sano, 5 sano kale, oo anigu markaan aan ba'ay naag taqriiban 22 miyaa, 20 miyaa, wax saas camal aan aho, adigu naag weyn aan ahay oo dugsigii sare aan dhiganayo, ayaa waxaa dhacaya tiri inay aabba ku qabsatay in aniga oo Farxiyo ah gabadhayda waa u baahanahay haddi kadib, awalba anaa dhalay gabadhayda, duqdan sanado koobanay heyday, ayadoo ilmaahoo mujuqa igama qaadan, ha isoo siido. Aabba waa uu ka diido, kuma siinayo gabadhayda. Wuu ku mayl adeegay. Gabadha ayay korisay noqotay, eeyadeedaa korisay intaasoo waqti adaan iska soo dhiibtay, ma ku siinaaye. Eedadan markaa oo aabbahay uu qabo, eedda anigu kuley dhahaa hooyaday ma ahane, waxaa dhacdayay tiri in markii dambe naag cuqdadaysan oo hooyaday ku hariifsan ay noqotay. Waxay dhihi jirta hooyadaa waa sixirooley. Aniga waxaan is dhihi jira marka hooyadaa wax sixreed, balaayadan intee ku aragta? Markaan wax yar masalan oo kale aan isku qaban oo kale, sixirooleydiyaa ku dhashay dhihi jirta ayeeye, laakiin waa ay kala dagaalami jirtay. Aniga ereygaas aan dhibsaday dartiis ayaan go-aan waxaan ku gaaray in guriga hooyaday aanba isaga wareegsado. Waayo hooyaday naagtan maalin walbo hooyadaa waa sixirooley, hooyadaa waa sixirooley ay ii leedahay. Guriga hooyaday marka waa soo bobooqa jiray. Guri aad u qurux badan, fillo indha daraan daranin leh oo waxaan ku idhi kaala arag aa loo dhisay. Isla markiiba saddex anigoo isku nuugnuug ah ayay dhashay. Adugu 5 sano camalaa la qabaa, ilmo isku nuugnuuga ayay dhashay. Waa soo salaamaa, hadiyadii adduunya isoo sii jirtay, waqtigaan la soo qaadan jiray. Markii aabba uu idiidayna eedadaanaanba dhibsadaba, hooyaday sixirooley sixirooley ku tilmaamaysee. Waxaan go-aan ku gaaray in aan hooyaday u wareegsado. Marka aan hooyaday u wareegsanayay, sanadkii ugu dambeeyey ee dugsiga sare ayaan ahay. Jaamacad ayaa aabba ii ballan qaaday in uu igey doono. Bacdeen marka gurigii halkan ayay sheekada cajiibka ka bilaabee. Hooyo markaan tagay tiri, nin horta waxaa qabo adeer aad dayib u ah, nin bini aadan intuu dayib yahay dayib ah. Midda kale adeerkaas waa ganacsade, marba goboluu u safraa, mar wuxuu u safraa waddanka banaankiisa Afrikada, marba meelo u safraa. Adeerkaas xaas kale ayuu qabaa. Asagoo xaaska kale qabo ayuu hooyo guursaday. Hooyo waa qof gurigeeda qurxinaysa, ayada isqurxinaysa, karti badan, kaala araga. Laakiin balaayo waxay ka dhacday mar aan hooyo la joogo dhowr beri. Owel waxaa aadi jiray masalan oo kale maalinka Jimcada, waxaan kasoo noqon jiray Sabdiga habeenka uu soo galaayo, yacni waqti badan gurigooda weligay ma joogin. Ayaane waxay tiri markaan u wareegsaday oo aan weeg gurigii joogo, ayaa maalin maalmaha ka mid ah qol irid bannaan ah naaga badan ay joogaan. Albaabka marka guriga qolka irid bannaankaa qab ayaa lasoo siiyey, wuu xiran yahay. Naagaha hooyo u imaadaa isdhahay, waxdana kama yeelanin. Bacdeen adigu saacada badan ay naagihii joogeen, waa ay baxeen. Maalin kale haddana isbuucii waxaa moodaa laba mar ama saddex mar in sheekadan ay dhacdo. Maalin kale haddana naago badanaa imaadeen, shaaha loo suubiyey, biyaa loo diyaariyey. Bacdeen waxay tiri cabbaarey qolkii ku jireen saacado badan, 5 saac, 6 saac, waa ay baxeen. Galabkii oo kale imaanayaan, habeenkii ay baxayaan. Naaguhu markaa u fiiriyey waa kala duwan yihiin. Haddana waxaa isiri hooyo waa xilligay asxaabteeda martiqaadi jirtay, waxba kama aanan soo qaadin, waa ay iska qulquleen. Marka waxay tiri waa hooyo aad u kulkulul. Albaabkaas ayadii naagaha hadday galaan waxaa la dhahaa khalaas, looma galaayo, cid albaabka iridiisa istaagi karta ma lahan. Albaabka marka yacni qolkaas wuxuu leeyahay daaqad oo banaanka soo jirto oo laga arki karo. Aniga marka habeen habeenada ka mid ah Saa markay u soo baxeen oo gabar waxaa jirto hooyo u shaqaysay ee soo nadiifisay ayaan qolkii galay. Saa qolka markaa saa u galay, waxbaa ka shiiraayo. Hooyana markay naagahan saas u baxaan, sida caadada ah musqulay gale, saacaday ku jire, way soo qubaysanee, aad markay isku soo carfiso ay maxaa la dhahaa soo baxee. Midda kale, adeerkan hooyo qabo markuu joogo albaabkaas naag sooma garaaceedo, waa maqan yaha maaho, naagahan waa joogaan. Ani marka waxaan isiri naagahan iyo hooyo marka qaarna way aamusan yihiin, maxay qolka dhex suubiyaan? Qolkiian ayaanay maalin galay tiri, saa laanjaada unbaan ku arkay tiri. Waa yaabe, acuudu billahi min ashaytaan. Jaadna waa kasaa aniga qof ardayadahoo lambar 4 ma mari jirto jaadka arki jirtayoo, yacni waa kasaa wiil xataa qaraabadeena agteena ku cuni jiray, si fiicana u kasaa. Naag aad u indha fariirsanna waa aan ahay. Acuudu billaah, xitaa jaadkan see waxu jiraan, waa yaabe. Bacdeen gabadhii hooyo u shaqaynaysay, ileen gurigii waa ku cusubahee, aan isku dayayay tiri bal inaan wax ka ogaado. Hiblaayoy, qolka waxaan ku arkay laanjaadee, maxaa dhacay? Aasaa gabadhii inta naxday ee waxay igu tiri, intee ka aragtay? Anaaba soo nadiifiye, maqaan babababa, iga aamus, waxaase sheegin, waxaas yaa lagugu maqlin, hooyada ayayna maqlin, kawaa lagaa siihaa, bababababa. Anigii waxay tiri waa shooge, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaa ii soo baxday naagaha iyo hooyo shaaha loo geeyo weligayaan arki jiray, yacni niman qayilaaya magaalada bannaankeeda iyo jidadkeeda ay shaah iyo biyo cad ku isticmaalayeenoo waaba aqaanay tiri. Shaaha qof walba ma kariyo, gabadhaanaa karida. Khalaas aan isdhehay tiri. Maalinkaas maalinkii ku xigtay adeeraa imaanaya. Adeerku waa adeer kaala araga, aniga waxbarashadu iga wareysanaa, kaala arag, yacni sida boos aabbo oo kale ayuu yahay. Hooyo sida ugu gacan furaya ma malay kartid. Haddana hooyo ileen balaayaa u qarsoono adeerkan in ay hooyo balwad leedahay, ileen balwadayba leedahee, war iyo wacaad umuu haayo. Bacdeen waxaa dhacayay tiri, maalin uu sidaasoo kale adeer gurigaan imaanayn ayaan anigii isku dayay inaan qolka wixii ka dhacayaba ka dhacee, ileen waa lasoo laabaa, ilmaha dhanna say u tababaran yihiin, kuwa yaryaroodka gabar kale oo uqaas ah ayaa hayso qolkooda iyo barxadda iyo inay dhaafaan lama rabo. Qolkan hooyo waa mustaxiil inuu qofi galo. Aniga waxaan go-aan ku gaaray tiri maalin maalmaha ka mid ah inaan qolkii dalaq iraahdo, ayadoo aanan kubkubna siin, cidna aanan ka baqin, si aan u ogaado xaqiiqada dhabta ee qolkan ka jirto. Bacdeen ma gabadhiyaa wax u sheegtay? Maalinkaas anoo isdhahaya marka intaadan qolka gelin daaqadda isku day inaa wax ka fiirisid, maalinkan daaqadii waaba xirantahaba. Laba daaqaduu leeyahay akiid, mid oo luuqa ku taalo oo cidna aysan soo geli karin ayaa u furan. Bacdeen waxaan go'aansaday tiri, maadaama daaqadanba aan isdhahaya calal aqali markaan baqbaqay daaqadda ka fiiri, ayaan waxaan isiri wixii ka dhacayaba ka dhacaane, dalaq qolka u dheh. Naagahii barafuunka iyo adduunka kasoo kamkamaay iyo hooyadaa waxay qolkan ka dhex fiirinayaan, bal arag. Kadib waxay tiri, ayaanay maxaa dhici doono? Saa markaan qolkii u galayba hal maraa waxaa moodaayay tiri hooyada inay soo haaday. Kadib maxaa xigay? Maxay igu samay doontaa? Goormee ayaasan hooyaday adeer u sheegi doonaa inay balwad leedahay? Kadib maxaa ku dhici doono? La soco qaybta labaad.